Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wafdi oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar ku tegay dalka Eritrea. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aanka madambeysa ka gaartay askar ku dishay arday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan Danab oo maanta ka dhacday Shabeellaha Hoose. Puntland oo diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ciidan ugu diraysay deegaanada Puntland. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza oo ku dhow in ay isaga baxaan dagaalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, qodobadii warka ayaa soo daawateen, bal markan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownaa sidaad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa safar ku tegay dalka Eritrea. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo ay ugu bilaabatay booqasho shaqo rasmi ah. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Asmara International Airport waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea iyo xubno ka tirsan dowladdaasi. Booqashada madaxweynaha ayaa ku salaysan xaqiijinta xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal, iskaashiga dhaqaale, amni iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ah ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la kulmayo madaxweynaha dalkaasi Eritrea, sidoo kalena ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Fiqi ayaa intaasi ku daray in wadahadallada ay sidoo kale diiradda saari doonaan xoojinta arrimaha guud, danaha labada dal, gaar ahaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya inuu halkaasi ka dhici doono wadahadallo qarsoodi ah oo saddex geesood ah oo ay markaasi qayb ka tahay dowladda Masar. Muqdisho, Qaahira iyo Asmara ayaa lagu waramayaa inay dhisayaan isbahaysi ka dhan ah Itoobiya. Tallaabadan waxa ay dad badani soo xasuusisay isbahaysiga ay horey u sameysteen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasoo markii dambe si degdeg ah u fashilmay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aanka madambeysa ka gaartay askar dishay arday ku sugnaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan kama dambaysi ka gaartay saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeysan dil ay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saddexdan askari oo lagu kala magacaabo Axmed Maxamed Raagi Khatatow, Abshir Axmed Cadow iyo Farxaan Aadan Nuur ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xilli hore xukuno kala duwan ay ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saddexda nin waxay ku eedeysan yihiin fal uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay 10-kii bishii Abriil ee sanadkan arday dhiganayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaa dilkaasi uu dhacay habeen loo dabaaldegayay in maalinkeeda uu noqon doono maalinka koowaad ee Ciidul Fidriga.
Meesha aan ku weydiiyey waxay tahay gaariga ma lagu horjaray?
Waa lagu horjaraa.
Gaariga xabad ma lagu furay gaariga?
Gaariga markii oo ninkaan isu ku dhacay xabado oo ku riday ninkaan Cabdiga.
Codsigaa soo jeeda, maxaa codsane? Waa maxkamad ka codsane?
Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa maadaama oo askari la noolahay inay xornimadii dib ii siiso, haddaa dembi lahaana dembiga lagu qaado.
Waxaan codsanaa maadaama aan maxkamadda inaan xorriyaddayda helo aan ka codsanaa.
Codsigayga wuxuu yahay in kiiska aad si fiican loo eego laguna daro isheedii meesha ay ka baxday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee sare waxay maanta xukunada ka dhigtay Axmed Maxamed Raagi Khatato oo dil toogasho ah iyo Abshir Axmed Cadow oo isaguna dil toogasho ah, Halka Farxaan Aadan Nuur lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan Danab ayaa maanta ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo gacanta ku haya Mareykanka. Madaxweyne ayaana marka uu tagay xerada waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cabdi oo ciidamada la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay shaqo adag ay sugayso, sidoo kalena loo baahan yahay in ay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan goobaha ay dalka kaga sugan yihiin.
Sharaftaas waxay si gaara sharaf ugu tahay ka qaybgalka madaxweynuhu inuu maanta tababarkaas idiin xiro ayaa aad iyo aad waxay tahay wax aada u weyn. Waxaan rajaynaynaa inaad u arki doontaan mid mustaqbalkiina aad uga shaqaysaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya. Goor dhow waxaan isugu wada tegi doonaa goobaha cadowga ayaan isugu wada tegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad guul aad ku soo kordhisaan goobaha. Waxaan leeyahay runtii tababarkaas waxaa laydinka sugaya waxay tahay inaad wax ka beddeshaan goobaha howlgalladu ka socdaan maanta. Waana rajaynaya inay noqon doonto.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay qeyb ay ka noqon doonaan kuwa la dagaalami doona kooxda Al-Shabaab.
Keliya waxaan rabaa inaan halkan ka xuso guud ahaan shaqada dalka ka socoto oo goob walba iyo gobol walba iyo subax walba iyo habeen walba ka socoto dalka waxaa gacanta ku hayo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo xaqiiqdii labadii sane ee lasoo dhaafay oo aad nagu hogaaminaysay in dalkan la xoreeyo kaalin mugle ka geystay kana shaqeeyey in cadowga laga fogeeyo meelo halbowlo u ahaa dhaqaalihiisa iyo baadda iyo maaragta gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen oo ay isugu jiraan degmooyin iyo deegaano kala duwan.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ciidamada maanta tababarka dhammaystay waxa uu kula dardaarmay in ay mas'uuliyad adag ay saaran tahay.
Waxaad mas'uul ka tihiin wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas'uul ka tahay. Wiilkaasi inuu guul keenaad mas'uul ka tahay, iyo gabadhaasi inay badbaaddo oo wiilkaasi uu badbaadaad mas'uul ka tahay, oo si maalaa yacnaa dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin oonu ku dhaawacmin yaa mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas'uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheeday dhacee. Qur-aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa.
Ciidamadan ayaana sidoo kale qayb ka noqon doona howlgallada haatan ka socda dalka ee looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay hogaaminayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale intii uu ku sugnaa xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan halkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Puntland ayaa diiday qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan uga qoranaysay deegaanadeeda. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday qorshe dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamo ay ka qorato deegaanada maamulkaasi si halkaasi ay uga howlgalaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo arrintan ka hadla ayaa sheegay in Puntland ay ka hortimaaday ciidamo laga qorayo deegaanadaasi, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka, ayuu yidhi.
Ciidanka qaranka ee loogu talagalay in deegaanada Puntland lagu qoro waxaa diiday maamulka ugu sarreeya ee Puntland, ayuu dabcan waraysi uu bixinaya ku sheegay. Alcadaala ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland inay siyaasadeeyeen arrimaha ciidanka, isagoo ku dooday in ciidanka la qoray ay yihiin qaybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi si la mid ah guutooyinka xoogga dalka ee jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha tabashada Puntland ee haatan khilaafka xoogan ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la xallin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay in hore loo sii wado dowladnimada dalka. Ma dhici doonto in qof Soomaali ah aan la tixgelin oo aan la dhagaysan, mana dhacayso horena taa Puntland go'aano aan munasab ahayn ayay qaadatay, waa lala fariistay oo waa la xaliyey. Maanta intii kama duwana waa lala fariisanaya, waa la xalinaya, ayuu warbaahinta uu sheegay. Si kasta haatee, arrintani ayaa ka sii darayso xiisadda u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo gaartay meeshii ugu xumeyd, waxaana hakad galay wada shaqayntii labada dhinac.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markaana dibadda. Sida laga soo xigtay telefishinka Sky News, 130 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza ayaa warqad wadajir ah u diray wasiirka difaaca Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay ku hanjabeen in ay bannayn doonaan haddii aan heshiis lagu sii deynayo maxaabiista lala gaarin Xamaas. Warqadda ay qoreen askarta ayaa lagu sheegay sii wadida dagaalka Gaza ma ahan oo keliya dib u dhigista soo celinta maxaabiista, laakiin waxa ay sidoo kale khatar gelinaysaa noloshooda. Hadday dowladdu wax ka beddeli weydo oo ay ka shaqayn weydo heshiis lala gaaro, ma sii wadi doono dagaalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay askarta. CNN ayaa ku warantay in Mareykanka uu ka quustay in uu dib u soo nooleeyo nooc ka mid ah heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeya Israa'iil, Xamaas iyo Xisbullah. Warkii habeen oo aad kala socoteen Hiiraanweyne waa naga intaa. Dhaqane Khaliif ayaa idila socodsiinayay. Muuse Xirowna waa uu farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool